Soo dhawow daawade. Ma doonaysaa inaad baratid sida loo isticmaalo ATM? Waa kaadhka lacagta lagala baxay, Visa card ama Mastercard hadba kuu doono ha ahaadee. Weli ma soo qaadatay kaadh markii kuugu horreysay? Kadibna ma garanba weyday si loo isticmaalo iyo dhan laga maraba? Dabcan adoo inaad cid weydiisana ka yara dhacaya aan kula yar kaftame. Ama ma kula noqoto inaad bangigii ku noqoto oo tidhaahdo, "War waxaan sidee loo isticmaalaa, bal i tusa," haddana adigoo ka yar dhacaya. Haddaba haddii aad kaadh soo qaadatay oo aad si loo isticmaalo garan la'dahay, amaba haddaad niyadda ku haysid inaad mar uun qaadato, balse aad jeclaan lahayd inaad ogaatid sida loo isticmaalo, aniga ayaa hadda ku baraya ee soo dhawow. Fadlan muuqaalka like saar, naguna soo biir oo subscribe dheh kanaalka oo muuqaalka xaqiisa mari. Aniga ayaana ku baraya sida loo isticmaalo ATM ee soo dhawow. Inta aan kuu sheegana waa inaad samaysid. Waanaad ku mahadsan tahay daawade booqashada aadna soo booqatay. Annagana waxaan ku ballan qaadaynaa markastoo na soo booqatid inaad wax badan naga faa'iidid. Soo dhawow mar labaad. Marka koowaad daawade, kaadhka qaybtaasa soo sarraysiinaysa. Qaybtaa waa inaad sarraysiisid, kadibna aad saa u gelisid. Sidaa markaad u geliso, wax yar baad sugaysaa. Kadib pinkaaga haa, kadib horta continue dheh. Screen touch weeyaan kani, buttoniskana waan isticmaali karaa. Qaarkood labadaba way yihiin, markaa kan labadaba wuu yahay. Qaarkoodna buttoniska kale isticmaali karto. Marka hadda pinkaagaad gelinaysaa, waa kana pinkaaga, nambar sireedkaaga ayaad gelinaysaa. Kadib waa kanii soo dhigay optionskii oo dhan, cash withdrawalkii, haddaan rabo inaan hadhaaga weydiiyo, haddaan rabo inaan muxuu ahaa bedelo. Marka qaarkood waa saan ku sheegay, waxay leeyihiin screen touch ayaa la isticmaali karaa, qaarna waa buttons keliya. Marka anu hadda cash withdrawal baan doortay, lacagtaan gelinayaa, 15 baan geliyey. 15-ka wuu iga diiday, waxaana ku jirin shan shan mashiinka saan filayo. Kadibna 10 baan geliyey. Marka waa kaas u qaatay. Hadda receiptka ma rabtaa inaad qaadato buu yidhi. Anuu no baan idhi. Hadaad rabtana yes waa dhigi kartaa. Warqadda yar baa kuusoo baxaysa juwanka, intaasaad la baxday, intaasaa ku hadhay, wax noocaasaa ku qoran. Marka anugu hadda no baan idhi, waa iska dayn kartaa. Kadib kaadhkaygii wuu soo saaray, "Please take your card." Oo kaas ah kaadhkaygii anigaa la baxay, anigaa kaadhkayga qaatay. Lacagtana xagga hoose kasoo saaraya, kaas ah lacagtiina 10-kaa doolar baan la baxay hadda.